أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Baka markuu maraayay magaca nebiga, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, markuu maraayay oo nebiga magaciisa uu sheegay, bakaa, wuu ooyey. Fazaadanaa xusnan, waxaa noo siyaaday ohin baa noo siyaaday murugo, ayay leedahay Umu Salama radi Allahu tacala canha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik baa ka warramaya oo wuxuu leeyahay arrin cajiib ah oo Anas ibni Malik uu sheegayo oo nebiga kaga hadlayo. Waxa uu leeyahay: lama kana yowm aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiina adaa'a minha kula shayin. Maalintii u horreysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina soo galay oo nebigu soo hijrooday oo uu magaaladii ka yimi, Maka ka yimi, adaa'a minha kula shayin, magaaladii meel walba waa ifiis, waa iftay, if baa meel walba ka kacay, magaaladii meel walba if baa ka baxay, sababto nebigu baa soo galay. Markaasaa meel walba if ka kacay, meel walba nuuraysay. Falama kaana yowma aladii maata fiihi adlama minha kula shayin. Maalintii uu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintayna, adlama minha kula shayin, shay kasta oo magaaladaas mugdi bay noqotay, magaalada mugdi bay noqotay. Marka wuxuu leeyay: wamaa tafadnaa aydina can turaabi, gacmahanagii nebiga ciiddii aan ku duugaynay kama aanan dhaqin weli. Wa innaa la fii dafnihi, waxaana joognaa meeshii aanu mataqaanaa aan ku aasnay baan joognay, xataa ankarat quluubuna, ilaa qalbiyada isbedeleen oo aanu dareernay qurba aan dareennay, oo aanu dareernay qalbiga cirri ka dareennay, oo magaalada mugdi ka dareennay, oo nin walba mataqaana uu muruge mataqaana Ilahay subxaana wa taala qalbigiisa geliyey. Saas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ahayd. Nabigu laakiin wuu suu sheegay geerida ummadda uu dhimanayo, nabiga sii hormarayo, ummadda raxmay u tahay. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu raxma ummatan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariis la doono, ummad la doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, qabada, wuxuu oofsadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiyaha, nebigeeda, qablaha, intaan ummadda la baabi'in ka hor ayaa nebiga la oofsadaa. Fa jacalahu lahaa faradan, wuxuu u noqonayaa ceelalyo, ceelalyo u noqonaya, darkiibu usii joogaya. Yani nebiga calayhi salatu wasalam xawd baa la siiyey, aakhiro la siiyey. Marka ceelkiibu usii hagaajinaya ummaddu ka cabaysay. Ceelalyo waxaa la yidhahdaa geela marka yani waraabka loo wado, xoolaa la waraabinayo, oo mathalan meel loo socdo, maalin baa ceelka ceel ku yaalla, geela waa lasii kaxaynaya maantay, maalin ka hor baa nin sii hormaraya ceelka usii hagaajinaya. Marka geelaas imaan doona beri oo kale buu sii hagaajin ninka waxa la ceelalya la yidhahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: fajacalahu lahaa faradan, Ilahay nebigu sii horumarayaayo ceelalyo uga dhiga, wa salafan bayna yadayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka nagii buu noo sii hormaray, ummaddii buu usii hormaray. Nabiga calayhi salatu wasalam markuu dhimanaya, Caaisha waxay tihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin diinaaran walaa dirhaman, nabigu diinaarna kama tegin, dirhamna kama tegin, walaa shaatan, neef aryana kama tegin, walaa baciiran, neef geelana kama tegin, walaa awsaa bishayin, shayna yani ma dardaarmin. Bal laqad maata, nebigu wuu dhintay, iska badaa inuu xoola ka tagahe. U fiirsa walaalayaalow, nabigu markuu dhimanayo neef ariga kama tegin, lacag kama tegin, waxba kama tegin, bal iska badda inuu xoola ka tagahe. Wa dircuhu, diriciisii, khamiis uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u lahaa, marhuunatun cinda yahuudiyin, nin yahuudiya baa wuxuu u haystay, rahan u haystay, nin yahuudiya baa rahan u haystay, fii 30 saacan min shaciirin akhadaha liahlihi, yacni 30 koombo oo sarreen ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa u soo qaaday oo uu nin yahuudiya ka soo dayn qaatay buu yidhi: khamiiskan iisii hay, buu yidhi. Nin yahuudi nebigu u tegey, khamiiskan iisii hay, buu yidhi, 30 yacni koombo oo shaciirah, waa heedda waxa loo yaqaan ama sarreenka loo yaqaana, isii buu yidhi, reerkaygan siinaya. Marka nebiga alayh salatu wasalaam dharkiisii buu rahan u oolaa, yuhuud baana haysatay, iska dayn wax ka tage. Nabiga alayh salatu wasalaam ku geeriyooda. Haddii markaynu arag nebigu inuu geeriyoodo dhintay, haddaba way aragnay. Waxaa noogu xiga saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa dhacay? Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa dhexdooda maray? Markaas waxaan la soconnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo naftu ka baxday in xoogaa khilaafihii uu soo dhex maray saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaas oo ku yimi ama ahaaday Xagga ciddii maamulka sii hayn lahayd iyo ciddii la sii wareegi lahayd. Marka waxaa la yidhi Abubakr radi Allahu tacala canhu ayaa mataqaanaa la wareegay. Waxa uu la wareegay maamulkii oo la baayactamay, isagaana mataqaanaa lagu wareejiyey. Marka lagu wareejiyey, ansaartii iyo raggii muhaajiriinta ay ku heshiiyeen in Abubakar uu sii qabto khilaafada. Abubakar khudbuu qabtay. Khudbada bobsinaya insha Allah, hal minid baa haystaa baa lagu yidhi. Khudbada waxa weeyaan wuxuu leeyahay: "Ayuha annaasu, dadow," buu yidhi, "inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum." Aniga maanta madax baa laga kiin dhigay, buu yidhi. U fiirsada Abubakar radi allahu anhu, madax baa laga kiin dhigay, anuu idinkuma khayr badnay, buu yidhi. Fa in axsantu, haddii aanu hagaajiyo, fa aciinuunii, igu kaalmeeya. Wa in asa'tu, haddii aan xumaadana oo qof xun noqdana, faqawimuunii, isoo taaga halkaa, buu yidhi, iga gooya, buu leeyahay. Asidqu amaana, runtu amaana weeyaan. Waalkadibu khiyaana, beentu khiyaana weeyaan. Wadaciifu minkum qawiyun cindii, qofka agtiina daciifa ka ahi aniga awood buu ku leeyahay agtayda. Aniga qofka idinku daciif u taqaaniin aniga agtayda awood buu ku leeyahay weeye. Xataa uziixa cilatahu in sha Allahu tacaala, ilaa aan dhibta haysta ka qaado, buu leeyahay. Waalqawiyu minkum daciifun, ninkiina awoodda dhexdiina kulle aniga daciif agtayda ka yahay. Xataa aakhuda, ilaa aan ka qaado, alxaqa minhu in sha Allahu tacaala. Qof hadduu xaq ka qaato ila xaqiisa ka soo celiya, buu yidhi. Marka wuxuu dadaarmay oo ka hadlay Abubakr radi Allahu tacala canhu in dagaalka, yani jihaadka lasii wadaho, dadka muslimiinta ay khayrka sii wadaan, saasuu dadaarmay. Marka nebiga alayh isalaatu wasalaam geeradiisaasay ahayd. Waxaan usoo qaadanay maanta u keennay inay ina noqoto, yani cidaha noo noqoto, oo qof waliba ku waansamo. Nebiga alayh isalaatu wasalaam baa geeriyooday oo dhintay. Qof waliba idin ka midana Allah subxana wa tacala leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Qof idinka idin ka mid ah ma jiro ilaa geeridu dhadhaminaya ama naftu waa ka baxaysa. Qof walibana marka inuu saad sii qaato oo Ilahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu wanaag iyo khayr sii geysto, si maalinta qiyaamaha qofkaasi uu noqdo wanaag uu helo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakatu.
ادنو مني لا تدعني يا أخي،
يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي.